Bilaabanaysa 91-dii oo ay taariikhdiisu tahay Daarood baan ka xoroobay, 18 May baan qaatay, calanka Soomaaliyan ka cararay. Waxyaalaha dadka noocaas aan uma dhegeysta dee. Qof odhanaya hoogaya baayey, hoogaya baayey, Daarood baa ilaayay.
Waxaan yaa ku soo dhaamiyey wiilkan Fardajan Habar Jeclaha la soo dhaweeyey adduunka iyagaaba u nabcahayba.
Fardaja waa iska kaftamaya inagu.
Bismillaahi, igu soo qaadi
Nagu xidho agti wuu ogyahay Fardaja.
Foolxumo iyo gaajo iyo caqli xumo iyo waxay isku darsadeen.
Laakiin garaadkii dadkii naga yaacay ee meeshii joogay ee ummadii dhale qolkii noo jooga.
Muuse iska isticmaalaya caqli ma jiro.
Haa.
Soo dhawow Cumar.
Inaad qolkii wasatadna laga rafaacay, maxaa khaldan?
Aa ku soco Cumar oo daartiina hadasho.
Dee arrinka Habar Jeclo dadkii ku kala yaaceen markay maqleen.
Anigaba waa cadhaysana, aniga laftirka walaahi dulqaad baan ku joogay.
Anaaba yaabay, waan cararay walaa, waan naxay.
Deme waxaas waa khalad wey.
Midda kale nimankan waa macquul ma aha inay wax nagu darsadaan qof walba maanta ku riyoonaya.
Waa nimanka ugu xun Isaaqa, waa nimanka ugu xun, waa gaajo, waa dadan caqli lahayn, dad la iska adeegsanayo, waa dad
Maxaa gaajaa? Waa qanjir, waa qanjir.
Cuqdadu
foolxumo badan, waa dadan lacag haysan, waa dad wax alla waxay inaan la garanayn, waa jin dagaagay, caqli ma jiro.
Waa dad la isticmaalo wey abti, waa dad waxa weeye
Waa dad la isticmaalo, waa askar xunxun. Ufey uf, ha igu soo qaadi kuwaas.
SSB de waxaana waa iska beena, waa iska ciidankoodii dadka anaka film noo dhigayaan leeyahin ciidan SSB samaysanay.
Haa, waa isla iyagii un, waa isku wada
Waa isla iyadii haa, anakayna waalayaan leeyahin ciidamo kala gooniyaa samaysanayo.
Maye, laakiin anigu ii sheego, Dhulbahanta waa Ku sheekeeya Dhulbahanta weligii dagaal iskuma raacin, kumana midoobin hadda ugu
Qaar baa Waa garaad. Iskuma raacin de annakaba oge haa, xagee isku raacin?
Eeg, markaad maqasho Isaaq iyo Dhulbahantaas dilay, waa Naaleeye Axmed iyo Isaaq wey. Markaad maqasho Isaaq iyo waxaa isdilay iyo maxaa la Dhulbahanta, waa Jaamac Siyaad wey. Jaamac Siyaad bay la dagaalami jireen, oo Naaleeye Axmed bay la dagaalami jireen, oo Barkad bay la dagaalami jireen. Taariikhda miyadan hayn Dhulbahantow? Dhulbahanta goorma dagaal ku raaci jiray?
Waa haya garaad.
Runta sheega, Dhulbahanta maxaa horta?
De may weligaa dagaal mabuna isku raacin, waa run, tana kanaa ugu horreeye.
Naaleeye Axmed baa ka dhaansaday Isaaq oo dhan. Isaaqna dagaal kuma kala hadho weligeed. Habar Jeclo oo sooca Dhulbahanta.
Mareere.
Habar Jeclo Isaaq bay futada ku
Wasalaamu calaykum. Waa habar jecladaada maanta.
Mudgal hadda soo qabsata waa naga dhinac.
May maanta oo dhan baa idila hadlayaa.
Warniyo maanta olada naga degniyo annaga ma deen baa.
Aarka soo celi, ha dhegeysana wuxuu leeyahay, ha dhegeysana garaad inoo soo celiye.
Bal waqti sii oo soo celi bal, muxuu leeyahay?
Soo celi, ha eegna muxuu leeyahay.
Waqti sii.
Sheegayaa waxaan edab darro iyo afxumo.
Waa Habar Jecladii la sheegayay foolxumada badnaay, bal soo celi.
Muxuu ka sheekeynayaa? Soo daaya.
Way horta salaamu calaykum.
Calankii shaydaanku wataa hooyadaa baa calankii shaydaanka.
Dhegeyso horta anu caymo soo korin.
Diilka hooyadaa was waxaad hoos kusoo qortay eeg.
Dee maad sugta.
Dee may wuxuu soo qoray eeg, calankani walaal waxa weeye waa calanka barakaysan weeye. Waryaa, intaad calanka iyaga cayda rabta inaad soo qabsato, hana soo qabsan dhilaa ku dhashay. Calankani waryaa waa muqadas Doorow.
War aarko, bal isdeji. Arko wax kaaga qaadi maayo aarko.
Maya dee abti waa Dee maya, calankii shaydaanku adiga calan xun oo gogorada wata oo makhnuuda.
Midda kale calanka ay jabhaddii SSD ka xadeen.
Makhnuud baa taa Gogorad baa inta soo xidhato baad calan ku sheegtaa. Waryaa, fulayo fulaygu dhalay. Ku soco abti, soo dhawow.
Calankan waa calankii ay ka qaateen Siyaad Barre.
Haa garaad, soo dhawow. Wuxuu rabaa inuu calankayga wax ka sheego, halkan soo qabsado. War anigu damiir baan leeyahay, dee dhiig baan leeyahay. Aniga calanka Khaatumo layguma hor caacaayo kalab.
Soomaalinimadii bay Daarood dartii soomaalinimadii bay uga baxeen oo calan gooni ay samaysteen. Waxaas waa Daarood ka calan.
Muxuu kusoo qabanaya?
Waa Daarood naceeb, Daarood bay ku waasheen.
Ina dhilo Naga dhaaf, maxaa qaldan?
Aa. 30 sano bay soomaalinimadii dhan Daarood uga baxeen. Ina alla maxaa war heedha inkaar armay nagu dhacay.
Horta Calankan waxa u naceen Daaroodnima u naceen mogta calanka buluuga ah.
Haa, Daaroodnimay u naceen, calan gooniyay u samaysteen. Haddana Oromo.
Markaasay doonayaan heer Daarooda inuu maamul la yeesho.
Inaad Dhulbaantii bay haddana waxay uga baxeen soomaalinimadii completely oo waxay noqdeen Oromo.
Ku soco, soo dhaweyn adeer Dirir, soo dhawo garaad, waa ku salaamayaa.
Markuu calanka jinka noqdo kiisu muxuu noqonayaa
Midda kale, xidigtii shaydaanka leeda calankooda xidig madow weeyaan. Xidigta madow waa shaydaan.
eiduu noqonayaa miya isaga?
Xidigta madow maaragta shaydaanka iskale, soo ma ogid? Iyo sixirka iyo haddaad aragto xidig madow waa sixir ama waa shaydaan. Ha ku soco, dadku inay saa wax u fahmaan.
Marka inuu meelaha muxuu ahaa ii sheegay caawana hadduu meelaha ka buuqayo oo uu leeyahay ama calanka ACC waxna u noqon maayo qadiyadda reer Gaarsiina cidna waxba
Wax yar ii kaadi. Xidigta inaad argaraad, wax yar ii kaadi. Xidigta madow waa sixir ama waa shaydaan weeye. Xidigta madow saasay u taagan tahay. Dadka maaragta caabudo maxaa la shaydaanka isticmaala. Ku soco.
Marka waxaan aamin iyo muxuu ahaa ii sheegay kalsooni dad intaba muxuu ahaa ii sheegay in calankayga lagu dhisay waynu aaminsannahay. Halka kooda lagu dhisay muxuu ahaa ii sheegay baroor iyo qaylo iyo xiqdi iyo xumaan iyo daarood nacayb laga cararayo lagu dhisay waynu aaminsannahay. Marka wax yaroo gebigiisuba Isaaq sheeganayo oo muxuu ahaa ii sheegay Isaaq uu la qaxayo oo aan qabiilkoodaba soo dhaafaynin inay meelaha la ordaan mooyaane in wax laga dhigaba anigu waxba uma arko. Waa wax iyagii ku kooban oo aan dhanna u dhaafsiisnayn. Marka aad adigu aragto aad calanka qofka saa u tusto calankooda, qof waliba wuxuu kula soo boodaya waa calankii Isaaqa la odhanaya moogta. Waa qabiil moogta, qabiil dowlad noqon waa bay odhan jireen. Waa calankii Isaaqa waa kuusoo boodisa. Marka heerkaasuu ka marayaa. Marka wax ayaa wax weyn laga dhigay isagaa ku bahdilay.
Calankan xilligii Siyaad Barre Daarood ka samaysteen inay ka samaysteen.
Haa, calankan sideeda waxa weeyaan waa shaar yar oo lasoo xidhay oo muxuu ahaa ii sheegay Soomaalinimada lagaga dhuumanayo.
Soomaali.
Qabiil yarina uu muxuu ahaa ii sheegay soo xidhay oo uu doonayo inuu dhul uuna lahayn iyo dad uusan xukumi karin oo ka da'weyn uu doonayo inuu
Laakiin dirirow dhulkanay raadiyaan ma aha inay leeyihiin dhulka annagaa leh. Waxay rabaan inay ictiraaf ku helaan xuduudahaas. Xuduuduhu hadday ka kala lumaan, ictiraafkii baa meesha ka baxay, soo ma ogid?
ictiraafka
Marka sidaa darteed waa inay soo helaan xuduudahaasoo isku dhan, laakiin waxayn ka fekerin.
Abti, wax yar ii kaadi. Abti, ictiraaf lagu heli maayo xuduudo. Hadda kadibna xuduud la aqoonsanaya ma To be honest, Ha.
Haa, xuduudihii waa u dhammaatay. Dadkii lahaabaa ka ceshaday. Ma ogolin. Nala go'o khasaba weydi, nala go'a, ma fahan?
Maya, haddeerto mid baan idiin sheegayaa. Ninka maanta aan ogolayn haddaad ku tiraahdo Soomaaliya ina keen aynu aadno oo le anigu Soomaali mid lama ihi, waxba ku darsan maayo. Qofka kale ee muxuu ahaa ii sheegay yidhaahdo de anigu waxba kulama lihi ee Soomaalida waxaa leeyahay ee diidan, xaqa uu ugu yeelan karaa maxay tahay inuu yidhaahdo waxayga ila yeelo? Qofku ma ogtahay in wax la qiimeeyaa fiican, ma ogtahay? Marka waa caqli aada u fooraro oo liita. Dadkanina waa dad indhaha muxuu ahaa ii sheegay iska tuuro oo wax hadalkii iyagoo kula hadlayo oo muxuu ahaa ii sheegay hadalkii wadada waxaa laga yaabaa inay ku dhaafsan yihiin oo meel kale ay ku dhaafsan yihiin bay hadlayaan. Oo waa dad aan in badan reality-ga aan ku noolayn, reality-ga iyo muxuu ahaa ii sheegay xaqiiqada aan ku noolayn. Marka waxaan aaminsanahay dad qalbadu foorarto oo haddeerta kan wax soo qoraya, garaadka wax ka sheegaya, kuwa noocaas oo qayra wareedha garaadkayga adiga waxba kaama gelin. Muxuu ahaa ii sheegay
Dee ma habaar unbaa ka soo hadhay, itaal ma jiro moogta. Marka waa ina iska habaartamaa.
Wax kale ma jiro, habaar iyo aflagaado mooyaane wax kale oo ay ka sheekeynayaan ma soo qabo kaas soo qabo, wuxuu sheegayaa aynu eegne.
Faraha ka xidhay, ma garata?
Waa soo qabo.
Laakiin inaadan midaan kuu sheego, Xidigta madow waxay u taagan tahay shaydaanka u taagan tahay ama sixirka. Dadku inay saa u fahmaan.
Maada calankuba waa calankii kuwa afduubkii, calankoodu waa isku mid, laa ilaaha ila Allah, xidig madow waa dhammaatay.
Maya, Xidigtan madow maya, inaad arag kuwaas kale inaga da, laakiin nimankan xidigtan madow waxay u taagan tahay waa sixir, waxay u taagan tahay shaydaan.
Isku mid.
Midda kale, dad kale maamul iyo waxbay nala lahaanayaan iyo dhul iyo dowlad bay rabaan, ma uma socdaan waxaasoo dhan. Nimankani dhul bay u socdaan. Waxay dhahaa dhulku ma guura, dadkaa guura. Nimankan maamul iyo inay ku taliyaan ma rabaan. Waxay rabaan dhulkaaga inay qabsadaan, dadkaaga inay laayaan, inta soo hartana inay u taliyaan. Ha, waa siyaasadda ku duulayaan, waa taa. Innagana waxaa laynagaga baahan yahay inaynu dhulkooda qabsanno, madaxa ka wada gurno, inta soo hartana aynu u talino. Waa intaa. Laakiin siyaasad ahaan iyo walaaltinimo iyo waxaas iyo waxala lahaada iyo ma jiraan. Dadku inay saa wax u fahmaan. Dhulbahanto badan baad moodaa inay ka dhacsan yihiin oo aysan la socon siyaasadda iyo waaqiciga. Nimankan iidoor dhul bay rabaan. Ha, nimankan iidoor dhul bay rabaan, dadkaagana inay laayaan bay rabaan iyo inay addoonsadaan. Labadaasay u socdaan. Maantana awoodda innagaa leh, innaga iyagaa addoonsan karna, iyagaa dhulkooda qaadan karna, iyagaa maanta innagaa u talin karna. Maanta innaga ayaa awoodda haysana. Marka innaga waxaa lanaga baahan yahay inaynu ku soconno, inaynu madaxa ka wada gurno, dhulkooda inaynu qabsanno, inaynu xoog ugu talino. Mar haddii nabadii diideen, darisnimadii diideen, waa inaynu ku soconno.